Degdeg heble hebeloo isfuray, degdeg heble hebeloo isgeliyey, degdeg heble hebeloo kala baxay, degdeg heble hebeloo wada saxay, degdeg heble hebeloo kala kacay hadeer, wax noocaas. Anigana mahi dadka kolley furiinada iyo intaada gamaad baran anoo furiin ka hadlaya, anigoo islaan kufsata ka hadlaya anoo, laakiin sheekada intaa way ka weyntahay. Waxaad maqasheen ninka la idhaahdo CK iyo gabadha ay nolosha wadaagi jireen oo magaceeda lagu sheeg la yidhaahdo, isoo qabta, Manaal la yidhaahdo, inay la yidhi way isfureen, waana isku dhaceen, waana kala tegeen. Waa sidii la yidhi. Anuu nimadii way kala tegeen, inay wada joogaan Allahu yaclam, in nolosha bareefka dhigta Allahu yaclam, inay kala tegeen Allahu yaclam. I don't know, ma aqaan aniga, mana jeceli dadka bulshooyinka dadka dhex galgala qoysaskana mihi, sababtaa nina naagtii waxa ka xishooday condom, aniguna waxa ku dhex galaa maba yaalaan. Waxaa dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Cabdirasaaq Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar suu fiidiyogay kugu soo gaadho gobolla goobtaad joogto, jalam dalam jeebadaada. Fiidiyoyadu iyo falalaqada iyo xiinka iyo qaracda iyo baqbaqda iyo jarjarka iyo marmarku waa dhankayga, adigana subscribe, comment iyo like waa dhankaaga. Shaqada waynu kala leenahay, intaan aad fahantaan ficlaan lahayd beerka xina lagaa mariyo qulubta dhis. Warnimaya kusoo dhawaada channelka. Waa masiirka Cabsaakiikaha. In badan baan ka caajisay YouTube soo geli jirin, laakiin haddeer odaygii xarkuu soo goostay. Abababababa miyuu dhihi jiray Ayub Karlo? Abababababa, odaygii kiikaha waa soo ababablaynaya. Barnaamijkan maanta idin haya ayaa wuxuu yahay social media waxaa ka socda dagaal afeed ama dagaal afka la isku dagaalayo, oo ah dagaalkii inta badan lagu yaqaano dumarka, waxba la isgaadhsiinin. Haddaad aragtaan, waxa weeyaan weliba qaaradda Yurub waxyaalaha ugu badan waa dagaal afeed. UK waxaad arkaysaa laba islaamood oo gogarada iska laalaada. Jarmalka waxaad arkaysaa laba ninoo waxa weeye shaatiga iska laalaada. Holland, Austria, saas odayga islaanta wax loo saar, wadan wadan baa saas la iskaga laalaada. Haddaba hal mid ay naga dabageeyo intaan u gelin sheekada, hal mid ay naga dabageeyo. Haddaad aragtaan dagaal ka socday social media ama baraha bulshada, Facebooka ama YouTube-ka, oo live iyo balaayo la isku jafayo oo la iskarbaashay, haddaad aragtaan dagaalkaas, waxaan arkay horta iidlayar oo dhahaya: "Niman yahow reer Nairobi ama reer Africa, idinka maxaa naga qalday? YouTubelada reer Yurub dagaal bay ka taajireen, innaguna isma dagaallo." Sababteeda isku dagaali karin baa idiin sheegayaa. Sababta halkana afka la iskugu dagaalo, dagaal ma jirin. Idinka haddaad maanta qof caydo adoo suuqa Bakaara dhex socda ama adoo siiska socda Nairobi, ayaa kawladka lagu dhigaya, beerkaana lagaa garaacaya, bartaas lagaga shaqaysanaya, qof ma caayi kartid. Laakiin Yurub halka intaad soo istaagtaa, waxalla waxaad rabta iska sheegaysaa, waxalla waxaad rabto ayaa iska sheegaysaa. Taasina waxay sahashay in qof kasta uu wuxuu doono sheego, qof kasta intuu soo fadhiisto inuu wuxuu doono sheego. Dagaal ah waxaa socday baryahan, waxaad arkayseen dagaalkii Sharmbo iyo Daar Caliso, Daar Caliso iyo Shiine Culey, oo ahaa dagaalkii viewska ama daawashada. Dagaal waxaad arkayseen hadda Ayuub iyo wuxuu dhex socdaa ninka dhahda Kabtan Ayuub iyo ninka Daar Caliso loo Naciima Joker iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow isagu majin buu hagbad kula jiraa dagaal isaga iyo waxa wey beela dhan baa saas ku erinaya. Taa halkaa kaga soo tagno. Waxaanad aragtaa dagaala dacwad xiin, dagaalada viewska la idhaha, dagaalada viewska cis dishaa Yurub ma jirto. Qof kasta wuxuu ka baqaya in lala xisaabtamo, qof kasta wuxuu ka baqaya booliska Yurub iyo sharciga Yurub. Oo haddaad mar booliska Yurub gacanta la gasho ama lugta la gasho, forever lagaa hari maayo, dabadaasaa lagu haysanaya forever. Warqad baa guriga kugu soo dhacaysa, kaalay bal adoo shaqala lagu oranaya, ballan baad leedahay, booliska ku wareysanaya, maxkamad baad leedahay, waa lagu wareysanaya, ganaax baa kugu soo dhacay. Marka dadku waa ka cararaan. Ilaahayow, halkaa inta lagu dhufto Yurub ayaad saa dhihi, intaad tiraahdo baa carari. Taa aan u soo laabto mawduucayga. Dagaalka Shiine Culey iyo CK dhex maray meeshuu ka bilaabmay ayaan rabaa inaan wax idinka taabto. Beerka xina laydinka mariyo, qulubta hindhise. Kolley wixii baa idin duuban, waad fahmaysaan, ishaana waad igala socotaan, laakiin isha waad dabaysaan inaad dabtaan loo baahnayn, indhaha saasoo kala qaada. Dagaalkaan rabaa inaan nii taabto. Shiine Culey iyo ninka la dhahdo CK ayaa dagaal ba'an oo xagga afka, oo xagga baraha bulshada, oo xagga social media oo dhex maray. Labada nin oo ah laba nin oo afmaal ah. Afmaal ah waxaa ka wadaa afkooda ayay bulshada waxay kusoo gudbiyaan inta badan waa youtubero Qaar ka mid a youtuberada ugu caansan baraha bulshada Soomaalida ku kulanto waa laba ka mid a dadka ugu caansan. Taa marka halkaa laga soo tago, dagaal ayaa dhex maray, dagaalkaasi oo in muddo ah cidiyaha lagu dagaalmayay. Haddaba dagaalkan maxaa sababay? Sidee ayuu u dhacay? Haddaanad fahansanayn, beerka xina lagaa mariyey, anaa kuu sharaxaya ee si fiican isoo fiiri. Koobshaa soo shubo, dhagahaaga fur, anigana soo fiiri. Markaaba adoo qalbadaadi, qalbigaaga nijaasti saa inta u wareegto, yuusan qabiil iyo meel kale saas kugu qaadin. Ishaas kala socon, ishaa reer magaalku ishaas kala socdaa. Waxaa la yidhi inaad ooda cota anuu Shiine Culi iyo ninka dhaa CK Shiina labadaas naqaan. Waad aragteen social media waa soo geliyey, haddaan TikTok soo wada galay, haddaan soo wada galay YouTube-ka iyo haddaan soo wada galay Facebookaba, waad aragteen annagoo wada joogna. Meelo badan baan laga wada casuumay Jarmalka. Marka ninka la yidhaahdo CK inuu youtuber yahay bes aqaanaa, aragtidiisana waan aqaan, laakiin isma naqaan personalis ma naqaan, laakiin anu waxaan aqaanaa inuu youtuber yahay, aragtidiisana waan aqaanaa. Ta kale, marka dagaalkoodu meeshuu ka unkamay markaan idiin soo qabto, waxaa jirtay oo la sheegay in ninka la dhahda CK gabadh ay qabeen in uu ay kala tegeen, sidii la sheegayay social media. Anigu ma sheegay way kala tegeen nimadi, sababta dad waxaa jira ka raadiya views, deg deg heble hebel oo isfuray, deg deg heble hebel oo isgeliyey, deg deg heble hebel oo kala baxay, deg deg heble hebel oo wada saxay, deg deg heble hebel oo kala kacay hadeer, wax noocaas. Anigana mahi dadka kolley furiinada iyo intaada gamaad baran, anoo furiin ka hadlaya, anigoo islaan kufsata ka hadlaya, anoo ka hadlaya gamaad baran arrimo kale oo dumar la dulmay waxa anoo ka hadlaya inaad aragteen waa laga yaaba. Laakiin sheekada intaa way ka weyntahay. Waxaad maqasheen ninka la idhaahdo CK iyo gabadha ay nolosha wadaagi jireen oo magaceeda lagu sheeg la yidhaahdo, soo qabta, Manaal la yidhaahdo, inay la yidhi way isfureen, waana isku dhaceen, waana kala tegeen. Waa sidii la yidhi. Anuu nimadii way kala tegeen, inay wada joogaan Allahu yaclam, in nolosha bareefka dhigta Allahu yaclam, inay kala tegeen Allahu yaclam. I don't know, ma aqaan aniga, mana jecli dadka bulshooyinka dadka dhex galgala qoysaskana mihi, sababtaa nina naagtii waxa ka xishooday condom, aniguna waxa ku dhex galaa maba yaalaan. Waxaa dhacday in Shiine Culey uu soo dhigay bariisa bulshada, intaad aragteen qoftii Manaal ahayd oo shidan uu soo dhigay, uu yidhi Manaal ciwaankan bay wadataa, ha loo kala kiciyo, ha loo kala kiciyo. Waxalla wixii iskaa bulaha ya qud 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 waa ku daateen, waa ku daateen Manaal falowda. Maalinkii dambe haddana uu soo qabtay, wuxuu yidhi 13,000 ayaa 24 saac u kala kiciyay baraheedii bulshada. Qoftii saan dareemayo dee CK baa u kala kicin lahaa haddii uu isqabaan marka, laakiin waxaan dareemay inay qoftaas kala tegeen yaan dareemay markaas aniga. Koley qof walba sibay la tahay. Ayadoo arrintaas cusub ayaa Sharma Boy arrintiisii ayaa timiday. Sharma Boy Shiine Cule aad buu uga hadlay. Maalin uu lacagta uu ururinay oo GoFundMe waxa uu sameynayay, anigu waan la hadlayay, wuxuu igu yidhi lacagtaa Sharma Boy baa ku mashquulsanahay, Cabdirasaaq waa kusoo wici doonaa. Deetana Shiine ninkii la dhahda CK bartii buu ka booday, Shiine Culey buu ku soo marmaray, fiidooyin kasoo sameeyey, waa soo caay, xaaraan baa tahay, tuug baa tahay, inankana dhacda rabta. Sharma Boy sheekadiisa 2 weeks baa kasoo wareegay. Soomaalidu 2 weeks wixii kasoo wareegay kuma wada noqdaan. Run haddii la rabo, xaqiiqa haddii la rabo, Soomaalidu wax 2 weeks kasoo wareegay maba ku noqdaan. Week baa lagu xataa maanta anoo mudhof YouTube kale, Facebook kale keeno, week baa la dhihi alla waa noocan, alla waa kan. Week ka dambaysa Cabdirasaaq yumi, Allah Cabdirasaaq iko, maasha Allah, welcome baa la dhihi, ma fahamta? Laakiin sheekadu waxaa la yidhi baroorta wargiga ka weyn. Shinow inaad ooda jiidiya sanqarqarsho kala daa baa la yidhi, ma fahamta? Ood inaad jiidiya sanqarka iska ilaaliso kala daa, inaad waxa weeye qoftii soo dhigtaa tiri ku yaaca, iyo inaad mataqaanaa Sharma Boy baa waxa weeye Sharma Boy baa laygu soo dhuntay. Sharma Boy laguguma soo dhuman. Meesha lagaa soo galay niyow waa halkaa, meesha lagaa soo galay waa halkaa. Nina xoolihiisa laguma ciyaaro, nina xoolihiisa laguma ciyaaro. Ninkii CK waa soo xanaaqay, laba saddex fiidiyo oo yaacayuu soo dubay.
Isagoo aytamay, isagoo waxa weeye xaaraami baa tahay, imaanlaa waa tahay, qabyaalad baa ku qaaday, tuug baa tahay, Sharma Boy baad waxa weeye ayaad rabtaa inaad xoolihiisii cunto, Sharmana xoolihiisii dhacdaa rabta. Xoolahan maaha sheekadu. Asmacni, sheekadu Manaal ku yaaca bay ka timiday, Manaal ku yaaca bay ka timiday. Beerka xidha lagaa mariyo, quluubta hindhis. Think about that. Samayna sheekadu halkaasay ka timiday. Sharma Boyna wuxuu ahaa jaranjaradii laisku soo mariyay. Soo dagaalkaas u soo qaata salool, loos, shaah, bun, kafee, dhac sheeda ka daawada. Dagaalkaas halku ka bilaabmay waa meesha, sababtoo ah 2 weeks, 3 weeks ago bay ahayd, 3 week ka hor bay ahayd xilliga Sharma Boy sheekadiisu taagnayd oo sheekadiisu ay social media soo gashay. Haddeer ayaa Sharma Boy buu ninkaasi qabyaalada ugu heliyey baa maraysa sheekadu. Laakiin 3 weeks ka hor, 2 weeks ka hor bay ahayd markuu soo dhigayay sawirada noocaasu lahaa, gabadhaha loo kala kiciyo, abti baanu ahay, edadii baa dhashay, habaryartay baa dihatay. Marka waa la fiiriyey saaxiibkaa oo loo qaylay. Maalin dambaa sheekadii Sharma Boy loogu soo gabaday, dhabarkaa laga qaniinay. Sheekada fashiladeeda haddaad rabto waa sidaas. Haddaad rabto adu inaad meel kale intaad madaxa la qaado gidaarka isku qaraacdana, is up to you. Waa maskiinka Cabsaqiika idinle. Waxaa soo wadaa barnaamij aan ugu magac daray Kadiska Kiiko. Waxaa igu martiya fanaaniin badan, Idil Barkhad iyo waxa weye fanaaniin badan oo hadda barnaamij video Idil Barkhad baan diyaarinaya, hadda jarjaray, aan soo daynayaa fanaaniin badan badan oo caana iyo dad badan oo caana. Insha Allah waxaan idinka codsanaya inaad ku xidhnaataan YouTube-ka iyo Facebookgayga. Stay tuned baan leeyahay. Ingiriiskiina waan bartay, beerka xidhna idinka mari. Tan intayna video lamida kuga doono. Peace and love.